Waxaan ku afmeerayaa afar calaamadood oo qofka keenaya inuu sabro. Waa marka koobaade, dee ambiyadii Alla soo diray ee kownkan aad arkayso islaaxiyey, wanaajiyey, iyagaa sabri jiray. Waa calaamadii sumaday lahaayeen. Qof kastoo doonaya maanta adduunka inuu ka midho dhaliyo, hanti, magac, mood iyo diinba, waxaa laga rabaa inuu sabro. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Nabi Maxamedow, ambiyadii qiimaha lahaa ee calaamadaha iyo sumadaha goonidaa lahaa siday u sabreen, adiguna u sabir. Degdega iyo dulla'aantana iska ilaali. Yaa sabray? Nabiyullaahi Muusa sabraya, Nabiyullaahi Ibraahim baa dab lagu ridayaa sabraya, sidaa u sabir. Mar kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Iska ilaali sidii nebigii sabri waayey ee ka baxsaday qoomkiisii, deedna markii dambe xuudku liqay, kaasoo kale ha la mid noqonin, ha degdegine. Nebi Maxamedow sabir. Waa goorma? Waa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee gaaladii colaadiyeen, dhagaxay la dhaceen ee ay ka dhiijiyeen ee ay ka dhididiyeen ee duhurka ahayd, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu Daa'if yimi, ee Malakul Jibriil u imanayo isagoo bannaan iska fadhiya oo keligii ah oo ummaddii diiday oo ay saartay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Suu yidhi Malakul Jibriil, Malakuljibaalkii yidhi: maxaan kuu qabtaa maanta yaa nebiy Allah? Miyaan ku caawiyaa? Xaggaan wax kaa taraa? Adigu wax kalaad odhan lahayd, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu wax allaale waxaad ku samayn kartaa yaani jirin, iska daa. Waxaan rajaynayaa kuwa dhabaradooda ku jira, kuwa ishiidaya dacwaddan iyo diintan inay xambaaraan. Culamaau tawaariikh waxay sheegaan waxaa ka soo baxay Khaalid bin Waliidi, raggii islaamka hirgeliyey, waxay ka soo baxeen dadkii dhabaradooda ee nebiga calayhi salaatu wasalaam shiiday ee la colaatamay. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa qofka sabra ee adkaysta ee nolosha aan ku khalkhalin wuxuu helayaa janna ayuu helayaa. Salaamun salaamun calaykum bima sabartum. Salaamun waa salaan, waa la salaamaya, waa la soo dhowaynaya. Waxaa lagu odhanayaa maanta waa laydin salaame, jannada gala. Fa nicma cuqba daar, daar iyo guri la galo janna ugu wanaagsane, maanta soo gala. Maxaa ku gelaysaan janno? Waa sabirkii aad sabirteen, diintanna ku adkaysateen, gowsdambeedkana qabsateen weeye. Qodobka intaanan ka gudbin, nabigeennu wuxuu soo marayaa tacdiibu saxaaba, dad la cadaabayo oo la jirdilayo. Sabran yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Reer Aala Yaasirow, waa reer la dilayo oo la jarjarayo, bismi liimaan baa lagu jarjaraya, lagu dilaya. Waa inantii iyo inankii iyo islaantii iyo odaygii oo dhammaantood diin loo dilayo oo loo jarjarayo. Yuqadicuuna min jasadihim tilwa alqidca, jidhkoodii baa la jarjaraya, dub iyo diirkii baa la kala saaraya. Nebigu wuxuu leeyahay sabra, jannaan idin xasuusinayaaye janno ogaada.